Qaar ka mid a cuqaasha ka soo jeeda degmada Gacan Libaaxe magaalada Hargeysa ayaa waxay soo bandhigeen cabasho ay ka qabaan xildhibaan ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Cuqaashana saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shalay oo bishu ahayd 28, waxaa nin xildhibaane oo xildhibaanada weliba baarlamaanka Somaliland ee sare oo weliba la yidhahdo Xildhibaan Kijaandhe, waxa uu inan yar oo 22 jira oo ka shaqaynaya meherad gomaysta ama banjarlaa oo ku taalla xaafadda Isha Boorame uu kula kacay arrin aan dee nin mas-uulo oo Somaliland ama dee islaamka kaleba ahi aanu ku kaceen ayuu ku kacay ninkaasi shalayto. Sida runtii ninkan xildhibaankii wuxuu ka banjarsan jiray oo uu macmiil la ahaa meheradan banjarlaa. Markaa marar badan inankan yar ayaana de badanka sida runtii u banjarin jiray. Waxaa dhacday inuu shalayto ay siyar afdhaafeen. Xildhibaanku markii uu meheradda banjarlaa yimid, waxaa dhacday inuu ka banjarsaday. Deetana inankii yaraa wuxuu weydiiyey 3000 ama 2000 intaa wixii lagu banjariyo. Sida runtii aan wada naqaanaa maaha waxaan kan imka iskaga sheegino. Deetana xildhibaankii lacagna ma hayna buu ku yidhi. Deetana intii bay isku afdhaafeen. Inankii yaraa baa lacagteediisii oo magaalada ka yar daba hadlay. Xildhibaankii intuu soo degay ayuu dhirbaaxo inanka ku dhuftay. Sida runtii waxaa dhacday markii halkii taasi dhacday, xildhibaanku wuu tegey, wuxuu soo kaxaystay saddex dhallinyaraa oo laba inan uu dhalay iyo inan kale oo uu waxu yahay. Goobtii buu keenay, uu kusoo dejiyay ninkii dhammaa ee xildhibaanka, weliba dee xildhibaanka la wada garanayo waa xildhibaanka Jaandhe. Inankan yari hore waxaa dhacday inuu marar badan oo hore khaladaad ka tirsanayeen ninkan xildhibaanka. Tan shalayto inamadii uu meesha ku rogay waxay sameeyeen, inankiibay garaaceen nooc wal oo dee faraqaada ama dee nooc wal oo ay wixii ay ku dhufan kareen ku dhufteen. Waxaa dhacday inay nabare waaweyn u geysteen ama buudh ama biro waxay doonaan la dhaceen ama baangado waxay la dhaceen oo kale, maxay ahayd, daawayaal. Caddaymi waa lahaya, waxay yeelaan saldhigga, wax muran gelaya maaha.
Waxaanu cambaaraynaynaa, aanu si foolxun u cambaaraynaynaa fal foolxun oo uu sameeyey nin xildhibaan lagu sheegayo, falkaasoo aanaan u arkin wax dadka bini'aadanka ee caqliga leh ka suurooba iyo wax la sameeyo toona. Nin xildhibaana ayaa inaan ka shaqaynaya meherad oo banjara u yimi, horena faraxumo iyo foolxumo badan uga sheeganayey. Markuu yidhi ugu qabtay taayirkii ee uu yidhi lacagtaysii, wuxuu siiyaa waa 5000 amba 3000 amba 4000 oo taayir lagu banjarinayo. Markuu yidhi lacagtiisiina, wuxuu yidhi maanad lacag weydiinaysaa. Wuu u soo degay, wuu dhirbaaxay, wuu la dagaalamay, haddana wuu ka tegey. Saddex inanuu dhalay iyo laba waadeeryahay buu soo qaaday. Inankii waa la dilay, daawaa lala dhacay, midiyaa lala dhacay, daawaa lala dhacay, jaajuur baa lala dhacay, dhagax baa lala dhacay. Isaga iyo dad kaloo jaariba way ku dhaawacmeen. Iminkana koomuu ku jiraa. Marka ninka weliba isagoo dilu yaallo, dhaawacu yaallo, damiinka laga ogolayo laga qaadayo, annagu waxaa wax ku dhaqma maanu arag.
Oo kale shilinta ariga ku bajirinayey ee shanta nin ugu yeedhay ee daawayaasha madaxa kaga garaacay, waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in sharciga naloo hor keeno isaga iyo shantii inan ee u yeedhay ee ninkaa daawa madaxa kaga garaacay. Ninkaasi sidii loo dilay cidinooguma iman, koomuu ku jiraa, waa serious. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in sharciga naloo hor keeno.
Dee nin waliba ninkiisa wuu iska celin, nin waliba wuxuu doono buu samayn. Anana dadkaa waanu fasixi, waanu fasixi. Halkuu joogana waa garanaynaa, inamadiisii baanu garanaynaa. Intaas waxaanu dhowraynaa isagoo meyd noo yaallo. Inankaygii ninkaa xildhibaankii awood u sheegtu shaadh u xidhay oo inamadiisii iyo kuwa adeerkaa isugu keenay oo shan nin wada dileen oo nin aan loo soo qaban oo guryahoodii ay joogaan oo aan laga ag wareegin. Waar waxaanu leenahay waxaasu cid ma dhaqdaa, inama dhaqdee, ha imanka waa in wax laga qabtaa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah.
Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.